Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay xog ka ogaadeen kooxda Xuutiyiintu ay isku ballaarinayaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay geenayaan hub. Tan ay ku tilmaameen inay keeni karto halis hor leh oo ku saabsan in kooxdu haatan hubka tiirada dheer ee ay gobolka ku qarqisay, sidoo kalena ay Badda Cas ku kala xidhay, haatan ay usoo tallaabsiinayso dhinaca dalka Soomaaliya. Wargeyska iyo TV-ga afka dheer ee CNN dalka Maraykanka ayaa kasoo xigtay saraakiil militariga iyo sidoo kale warwareynta dalka Maraykanka ka tirsan in haatan arrintu ay tahay mid qasaysa gobolka markii horeba ay ugu yeedheen inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu liitay ee caalamka dhinaca amniga, sidoo kalena laga baqayay dhowaan inay kooxda Al-Shabaab ay awoodda dalka Soomaaliya ay la wareegto. Marka hore sida kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Warwareyn, mar walba waxaad ku ogaataan barnaamijyada ugu qiimaha badan ee dhinaca xogaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale sirdoonka iyo wararka ugu dambeeya ee dalkeena hooye si khaasa u khuseeya iyo guud ahaan wixii caalamka kasoo kordha. Sida ay CNN-ka dalka Maraykanku ay shaacisay, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa dhageystay fariimo iyo codad dhex maraya wax loogu yeedhay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee uwada badan. Xuutiyiinta dalka Yaman ayaa la sheegay inay cilaaqaad iyo xidhiidh la sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ka howlgala, taasoo lagu ogaaday xogta Maraykanku uu dhageystay inay tahay mid walaac aada xoogan leh. Sarkaalka oo diiday magaciisa inuu sheego laakiin la hadlay TV-ga CNN ayaa sheegay tani inay gebi ahaanba ay muujinayso in laga wada hadlay istaraatiijiyadda baaxadda weyn ee gobolka Badda Cas ku yaala, saasoo kalena ay la mid tahay ayaa layidhi in Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas labada kooxood inay isku faruuraan ay ka wada xaajoodeen. Sida ay wararku ay sheegayeen, xubno sarsare oo ka tirsan ururka ayaa la sheegay in ay si weyn u sheekaysteen. Waaxda warwareynta ee dalka Maraykanka waxay sheegtay inay dhegeysatay telefoonka, laakiinse ay ka baqayso inay arrinta ku lug leedahay dowladda Iiraan. Waxay sheegtay in Iiraan laga yaabo inay suuragal ka ahayd inay isku soo dhaweysay labada kooxood iyo sidoo kale inay u kala wado wadeeyeen, ayna ku qancisay inay ka gudbaan xayndaabka u kala yaala labada dhinac. Labada dhinac ayaa wargeyska iyo sidoo kale barnaamijka CNN uu ka diyaariyey saraakiisha militariga Maraykanka waxay sheegeen inay ogyihiin kuna qanacsan yihiin kooxda Xuutiyiintu ay yihiin Shiico kooxda Sayidiya, halka sidoo kalena kooxda Al-Shabaab dhaqan ahaan iyo maamus ahaanba ay kasoo horjeedaan dhammaanba afkaarta shiiciisamka, taasoo ay ku tilmaameen in ay balse xisaabta laga saarin inay jirto laba qadiyadood oo waaweyn oo dhinacyada isku xidhsa. Ta koowaad waxaa weeye in ay labada dhinacba ay dhacaan Gacanka Cadmeed, taasoo ah marinbiyood yar oo u dhexeeya oo inay isku tallaabaan ay fududahay, iyo talabaad oo ugu sii weyn ee dhinacyada mideynaysa oo ah inay labadooda u arkaan dalka Maraykanka cadowgooda koobaad, taasna ay tahay tug kale oo ay isku tolaysa dhinacyada. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in kooxda Shabaab ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay raadinaysay hub aada u awood badan, maadaama iyaguna ay isku diyaarinayaan baa layidhi inay dhankooda ay sheegaan inay qabsanayaan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan xogiyada arrimaha dibadda markii uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tirtirsiiyey in uu hurdada ka kaco, islamarkaana uu qorshayaasha guracan ee kala qaybinta uu joojiyey, sidaa daraaddeedna uu ku baraarugo in kooxda Al-Shabaab ay sida masaska u hurdaan magaalooyinka waaweyn oo dhan, taa beddelkeedana ay hagaajinayaan cilaaqaadka dadka oo aysan dadka waxgal kale qarxinaynin hadeerto, balse ay usii jeedaan xagga xukunka sidii kooxdii loo yaqaanay Taalibaan oo kale. Sida haddaba dowladda Maraykanku ay sheegtay, waxa ay haatan ay tiri dhammaan waxaanu aragnay xogaha oo dhan oo muujinaya in kooxdu ay dhinacyada kale ka wada hadleen dhaqaale, dhinaca ay ka wada xaajoodeen arrimo dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la isla qaatay ayaa layidhi hadallada dhex maray labada dhinac in hubku uu noqdo mid muhiima, taasoo ugu dambeynba ay noqoto inay si weyn u kala faa'iidaystaan, sida ay wararku sheegeen. Sarkaalku waxa uu sheegay inkastoo aan la garanaynin cidda lacagta si dhaba u bixinaysa, haddana Maraykanku wuxuu dhageystay telefoonno iyo sidoo kale wada xaajoodo dhinacyada dhex maray, kuwaasoo ku tiiqsanaya hubka loo baahan yahay inay ku jiraan sawaariikh, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale agab kale oo halis noqon karaya. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanka oo arrintan ka hadlay ayaa ku tilmaamay mid khatarteeda leh, wuxuuna sheegay in haddii kooxda Xuutiyiintu ay Soomaaliya u tallawday, taasi inay ka dhigan tahay in godkooda biyo ugu soo galeen, ayuu yihi, wadamada doonaya in Al-Shabaab la dagaalamaan oo aan haysanin hub aada casri u ah. Hadeertana hadday hubka casriga ay gacanta ku dhigaan ee kooxdaasi inay noqon karto, ay yidhahdeen, mid bile kale keento. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in laga yaabo in dhinacyadu ay wax kale is weydaarsadeen, oo ay ka mid tahay in kooxda Shiicadu ay soo jeediso in Al-Shabaab ay kusoo biirto howlgalka looga soo horjeedo Israel iyo maraakiibta Maraykanka baddana laga gowriyo. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab iyada dhankeeda ay miiska soo saari doonto isku ballaarinta Badda Cas inay muhiim u tahay, maadaama waayadii ugu dambeeyey oo dhan dalka Itoobiya usoo dheeladhaansan yahay, isaguna inuu qayb ahaan u qabsado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay in heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Ethiopia uu dhali karo in kooxda Al-Shabaab ay dagaalka qayb ka noqoto, sidaa daraaddeedna ay ka faa'iidaysato, iyadoo ku tilmaantay in judhii lagu dhawaaqay heshiiskaas baa loo arkay in dowladda Soomaaliyeed ay wiiqantay, dabadeedna ay dhalinyaro fara badan ay ku yaaceen oo ku xoomeen ka mid noqoshada iyo qorashada ururka Al-Shabaab si ay ugu biiraan, ayaa layidhi, aragtidooda ku aadan iyo hadaladooda ay sheegayaan ee ah inay iyagu badda difaaci doonaan.
Way caddahay in labadan urur gebi ahaanba ay leeyihiin calaamado kala kaxeynaya oo dhinaca aragtida diimeeda, taasoo ay laba angal kasoo kala gelayaan arrinta diinta Islaamka ay wada haystaan. Hase yeeshee, waxyaalaha kale ee muuqanaya waxaa weeye inay ka gudbeen arrintaasi, tanoo muujinaysa inay isku dhigeen hogaamiyaal waaweyn oo wax kala go kara, ayuu yihi Christopher Anzalone oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda qeybta loo yaqaano cilmiga ciidanka badda ee dalka Mareykanka, Marine Corps University ee Middle East Study Department qeybtaasi qaabilsan. Jaamacadda ugu weyn ee dalkaasi Mareykanka ee arrimaha militariga badda wax ka dhigta ayuu markaasi madax ka yahay. Wuxuu ku tilmaamay tan gebi ahaanba inay tahay isbedel aad u weyn oo muujinaya in Maraykan laga gudbay inay nimankani isu arkaan ururo, laakiin ay isku dhigayaan hogaamiyaal waaweyn oo gobolka iyo adduunka laysku qamaamaya, wax kala goosanaya. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, sidoo kale mid meesha ka saaraysa kala aragti duwanaanshihii caalamka Islaamka ee ku aadaneed aragti ku dhisan, ayaa layidhi, gebi ahaanba Shiico iyo Sunni in laga gudbi karo. Sidoo kalena waxaa laga gudbi karaa aragtiyo kale, ayuu yidhi. Wuxuu ka wada aragtiyo kale haddaba in laga gudbi karo xataa arrimaha kooxaysiga. Anigu waxaanahay Qaadiriya, anigu waxaanahay Shabaab, anigu waxaanahay Itixaad, saasuu ka wada. Wuxuuna leeyahay gebi ahaanba inay tani muujinayso midnimo ay dhinacyadu muujinayaan. Dalka Maraykanku markuu sidan oo kale Professor Wayne u hadlo, wuxuu rabaa inuu diro fariimo ah Muslimku inuu midoobayo ayay u eg tahay laajliga dagaalka lagu qaaday Qasa iyo sidoo kale in aysan lahayn hogaamiyaal badbaadiyad shacabka marka la weeraro. Waxaa laga wadaa taasi inay sidoo kale xasrad aad u weyn dalka Maraykanka ay gelisay. Sirdoonka dalka Maraykanku waxa uu sheegay in haatan khatarta ugu weyn ee dul hoohaabanayso gobolka Bariga Afrika, oo ay ku tilmaameen inay dhibaatada ugu weyn ee ka dhalan karto haddii ay wada shaqeeyaan maanta Xuuthiyiinta iyo Shabaab, sidoo kalena ay la yimaadaan arrimo waaweyn, goorsii horreysayna ay keenaanba in ay isku dumaan iyagu. Tani waxay ka dhigan tahay halis aad u weyn. Dhinacyadu waxay hadda ka shaqeynayaan dalka Maraykanku in la xaqiijiyo dhammaan cilaaqaadada dhexmara ilaa xad intay gaadhsiisan yihiin. Kooxda Xuuthiyiintu waxay haysataa aqoon iyo hub labada, baa layidhi. Iiraan ayaa sheegtay in ay gudbisay waxa loo yaqaano technology transfer, oo macnaheedu ay tahay inay teknolojiyadda ay gacanta u gelisay kooxda Xuuthiyiinta, oo ah cilmiga ay teknolojiyadda ku samaysan karaan, iyo sidoo kale inay warshadihii yaryaraa oo furfuran ay gaadhsiiyeen halkaasi. Sida ay haddaba saraakiisha dalka Maraykanku ay sheegayaan, waxay ku tilmaameen ururkani inuu yahay mid aada u ballaadhan oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku dagaalamayay dagaalo kala duwan oo ay ka mid tahay, ayay yidhahdeen, hubka loo yaqaano hoobiyaha garabka laga tuuro, walxaha qarxe ee gacanta lagu suubiyo iyo agabyo kale oo ay dowladda ka furteen. Laakiinse gebi ahaanba waxaa la sheegay haatan haddii ay helaan agabka ay kooxdu haysato inay qadiyadoodan bedeli doonto. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay CNN-ku in ay og yihiin in ay kooxdu haysato hubka loo yaqaano droneska cirka iyo droneska badda hoosteeda mara, underwater drones, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen ballistic missiles oo isugu jira kuwa loo yaqaano short range ballistic missiles iyo sidoo kale medium, iyo weliba kuwa ay ugu yeedheen agab aada u culus oo kiimikooyna. Waxay ku tilmaameen haddii Al-Shabaab ay hubkaasi ay gacanta ku dhigto in aysan maalmo kooban ku qaadanaynin inay dalka Soomaaliya oo dhan isku ballaariyaan. Haatan dowladda Maraykanka fadhi uma yaallo, ayuu leeyahay Anzalone. Professor Anzalone waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay toos hadeerto halis u wajahayso marka laga eego gobolka Bariga Dhexe. Waxaan u maleynayaa, ayuu yihi, gebi ahaanba inay adag tahay in la joojiyo awoodda, waayo waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay u arkaan dadka Soomaaliyeed mid aan lahayn tabar aad u weyn, ayuu yidhi. Dhanka kalena, Shabaab iyadu waxay dadka Soomaaliyeed u sheegaysaa dowladdu dabadhilif ayay u tahay Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in waxa ugu badan ee loo baahan yahay ay tahay in la fahmo saddexdan kooxood ee hadeerto laba isku darsantay, hadday kooxda saddexaad kusoo biirto in gebi ahaanba xaaladda adduunka isbedelayso. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi haddii Al-Shabaab iyo Xuuthiyiinta iyo ISI ay isku soo biiraan, bal qiyaas, ayuu yidhi, adduunku siduu noqonayo. Islamarkaana waxa uu ku tilmaamay in ay Al-Shabaab yihiin ururka ugu weyn ee ka hadhay Alqaacidadii ballaadhneed, taasoo ay sheegeen inay noqon karto mid muhiima. TVga CNN sidoo kale wuxuu sheegay in 480 askari oo dalka Maraykanka ka socda oo jooga Soomaaliya hadeerto aan la garanaynin sida xaaladdu ay ku noqon karto haddii ay iskaashadaan kooxahan Islaamiyiinta ah iyo kooxahan ay Iiraan wado. Ma laga yaabaa in ay Iiraan lug ku leedahay heshiisiinta, islamarkaana laga gudbay mabaadi'da ku saabsan Shiiciisam iyo Sunniisam, taasoo uu aaminsanaa in laga takhaluso hogaamiyihii laqmaday ee dalka Iiraan, Ibraahim Ra'iisi? Waa suuragal, ayay qabaan dadka qaarkood, iyadoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee militariga dalkaasi Iiraan la faray inaysan ka shaqeynin waxa loo yaqaano faafinta mabda'a shiiciisamka, bedelkana ay ka shaqeeyeen isku soo dhaweynta, ayay yidhaahdeen, dadka Muslimiinta si guud, ama ereyga loo isticmaalay the umma.